Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a beesha Ciise oo qayladhaan u dirsatay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya kadib markii Somaliland iyo beesha Samaroon ay isla garteen in guud ahaanba xeerka Ciise aan lagu qaban karin magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyo xiisadda Saylac oo cabsi laga qabo inay gacanka hadal isku beddesho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo walaac ka muujiyey xaaladda dalkiisa uu ku jiro, isagoona qirtay in ciidamadiisa lagu jabiyey dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ay wadaan jabhadaha Amxaarada iyo Tigreyga. Xog xasaasi oo laga helay kulan deg dega oo magaalada Muqdisho uga furmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe. Haddaba muxuu yahay ajandaha? Waxaan idiin soo gudbi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirkaasi. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkaan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay xiisadda magaalada Seylac ee gobolka Awdal ayaa mar kale saacadihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay kadib markii Somaliland iyo beesha Samaroon ay isla garteen in guud ahaanba aan magaaladaasi lagu qaban karin xeerka Ciisaha oo muddooyinkii u dambeeyey xiisadiisu ka taagneyd magaaladaasi. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal waxay sheegayaan in kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo waxgaradka beesha Samaroon ee kasoo jeeda gobolka Awdal ay isla qaateen in guud ahaanba xeerka Ciise aan lagu qaban karin magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal, taas oo si weyn beesha Ciise ay u doondoonayso. Somaliland ayaa markan si weyn bannaanka ugu soo baxday, waxa ayna u muuqataa inay si toosa ula safatay beesha Samaroon, halka beesha Ciisena ay derisay. Dhinaca kale, muddooyinka u go'aanka madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo muddadii loo qabtay in xeerka Ciise lagu qabto markaasi magaalo xeebeedka Seylac ee gobolka Awdal ay ka hartay saacado un kooban, waxaana jira dhaaqyo culus oo iska soo horjeeda oo beesha Ciise ay uga hortegayso go'aanka markaasi ka soo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland iyo beesha Samaroon. Beesha Ciise ayaa ku eedeysay maamulka Somaliland in ay markaasi dayriyeen beesha oo degtay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyagoona si toosa ula soo saftay beesha Samaroon oo ay isku hayaan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Beesha Ciise ayaa la sheegay inay qayladhaan u dirsatay dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo ay beeshu deegaano fara badan ka degto, waxaana jira markaasi xogo soo baxaya oo sheegaya in Jabuuti iyo Itoobiya ay si toosa usoo farageliyeen xiisadda ka taagan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ciidamo fara badan soo dhoobeen deegaanada xadka ay wadaagaan aagga Saylac ee gobolka Awdal, waxaana la sheegay in ciidamo Etoobiyaan iyo sidoo kale kuwa Jabuuti ay soo gaareen xadka labada dhinac. Somaliland ayaa la sheegay dhankeeda inay markaasi qaaday tallaabooyin culus oo ay ugu hortegayso faragelinta ka imaanaysa Itoobiya iyo Jabuuti ee ku aadan xiisadda ka taagan magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, waxaana la sheegay markaasi in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, iyagoona la wareegay xadka Jabuuti iyo Itoobiya. Somaliland ayaa iyadu ku adkaysanaysa inaan xeerka Ciise lagu qaban karin magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal, waxaana xukuumadda Ciro oo go'aankeeda si weyn horey looga dhursugaya hadda uu muuqdaa mid si toosa markaasi ula saftay beesha Samaroon oo iyadu si weyn u diideen in xeerkaasi lagu qabto markaasi magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Dhinaca kale, beesha Ciise ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha Ciro iyo sidoo kale beesha Samaroon, waxaana cabsi laga qabaa in beeshu ay samayso hub aruursi iyo dagaal gacanka hadal isku bedeli kara oo ka dhici kara magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Beesha markaasi Ciise ee halkaasi degta ayaa la sheegay markaasi in muddada ay u qabsadeen oo ahayd 5-ta bisha Disembar oo ay ka harsan tahay saacado un kooban ay dhici karto markaas inay samayso dhaaqyo culus oo ay uga hortegayso markaasi go'aanka ka soo baxay maamulka Ciro iyo beesha Samaroon ee ku aadan inaan xeerka Ciise lagu qaban karin magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Xiisadda magaalada Saylac ka taagan ee u dhexaysa beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo hadda ay soo farageliyeen dowladaha deriska ayaa u muuqata inay faraha ka baxday, waxaana maamulka Somaliland uu si weyn uga soo horjeeda xeerkan oo horey markaasi loogu diiday in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay ka qayb galaan markii loogu xafladeynayay magaalada Dirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaas oo loo ogolaaday in ay ka qayb galaan markaasi mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo matalayay dhinaca Somaliland, halkaas oo ay kasoo bilaabatay cuqdada iyo sidoo kale dagaalka Somaliland ay kula jirto xeerka beesha Ciise oo ay aqoonsatay hay-adda UNESCO oo markaasi ku dartay dhaxalka taariikhiga. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa laga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ay isku bedeli karto gacanka hadal iyo sidoo kale markaasi dhaaqiyo ka bilowda gudaha magaalada Saylac ee gobolka Awdal, iyadoona dhinaca kale ay arrintani soo farageliyeen dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana la sheegay in suldaanka.
Waxaana la sheegay in xubnaha waxgaradka ka soo jeeda Saylac ee beesha Ciise ay ku sugan yihiin gudaha Jabuuti, iyagoona kulamo kala duwan la qaatay markaasi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kana dalbaday markaasi inuu wax ka qabto tallaabooyinka Somaliland ay ka wado markaasi magaalo xeebeedka Saylac ee gobolka Awdal. Dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba weshad xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda uu ku jiro dalkiisa, isagoona si dadban u qirtay in ciidanka Itoobiya lagu jabiyey dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, islamarkaana Itoobiya hadda ay wajahayso xaalad culus. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay in gobolka Oromada oo uu kasoo jeedo ay kusoo rogeen bandow culus, kaas oo ka dhalatay xiisadaha ka taagan gobolkaasi, gaar ahaana dagaalada u dhexeeya kooxda Olle ee ka dagaalanta gobolka Oromada iyo ciidanka militariga Itoobiya oo dhowr jeer lagu beegsaday gudaha gobolkaasi, ayna korortay khasaaraha jamhadda Oromada ee Ollo ay u geysanayaan militariga Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markaasi wuxuu magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kula kulmay waxgaradka Oromada, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in Oromadu ay iska difaacaan weerarada kaga imaanaya dhinaca waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca jamhadaha Amxaarada oo iyagoo si weyn ugu kacsan markaasi xukuumadda Abiy Axmed. Dhinaca kale, gobolka Oromada oo deris la dowlad deegaanka Soomaalida ayaa saameynta markaasi ku aadan xiisadaha u dhexeeya militariga Itoobiya iyo sidoo kale kooxaha Ollo waxaa laga dareemayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana maleeshiyaadka Oromada ee Ollo ay gudaha usoo galaan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona dad Soomaaliyeed xoolo uga dhaca kuna laayay deegaano ka tirsan aagga magaalada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abiy Axmed ayaa la sheegay in bandowga gobolka Oromada lagu soo rogay uu markaasi u wakiishay taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya oo isna Orom ah, islamarkaana lagu magacaabay Ridwaan Xaaji, kaas oo ka mid ah xubnaha sida weyn markaasi ugu dhow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaana hadda Itoobiya ay u muuqataa in lagu kala dhaqaaqayo, islamarkaana Abiy Axmed uu milmay dhinaca Oromada. Xaaladaha dagaal ee ka taagay gudaha dalka Itoobiya ayaa cirka isku shareeray, waxaana dagaalada ka socda markaasi gobolka Axmaarada ay kusii siqayaan dhinaca Addis Ababa, halka TPLF-na ay hanjabaado isdabajooga usoo dirayso xukuumadda Addis Ababa, taasi oo ku aadan dagaal ay kusoo qaado dhinaca markaasi ciidamada Abiy Axmed. Beesha caalamka, gaar ahaana Qaramada Midoobay, oo war ka soo saaray markaasi xaaladda Itoobiya ayaa muujiyey in Itoobiya ay burburayso, islamarkaana ay xaalad xun ku sugan tahay, waxaana Qaramada Midoobay ay ugu baaqday dhinacyada Itoobiya isku haya inay markaasi joojiyaan, islamarkaana hadda dalka Itoobiya uu qarka u saaran yahay inuu burbur cagaha la galo. Jamhadaha Oromada iyo sidoo kale markaasi Amxaarada ayaa u muuqda inay horumar ka sameynayaan dagaalka ay kula jiraan militariga Itoobiya, waxaana kooxda Fano ee xagjirka ay kusii qulqulayaan dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyagoona jab culus ciidamada Itoobiya lagu gaarsiiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga markaasi Gondor iyo sidoo kale Wallo, waxaana la sheegay in halkaasi lagu dilay ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Itoobiya, sida ay sheegeen kooxaha Fano oo markaasi iyagu war ka soo saaray. Abiy Axmed ayaa hadda u muuqda inay xaaladdu ku xun tahay, waxaana dowladda Itoobiya ay ku eedeynaysaa jamhadaha awoodda badan ee kasoo ifbaxay gobolka Axmaarada inay taageerayaan dowladaha Masar iyo sidoo kale markaasi Eritrea oo doonaya inay ka hortagaan qorshaha Itoobiya ay ku raadinayso xeebaha badda Casa. Ugu dambayntiina, kulamo xasaasi ayaa magaalada Muqdisho uga socda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha saddexda maamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo ah maamul goboleedyada keliya ee hadda ku haray gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda saddexdan maamul goboleed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ka biyodiideen ololaha siyaasadeed ee deegaanada qaar ay markaasi ka wadaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee GSP, kuwaas oo si weyn ugu soo horjeestay qorshaha Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xoogga saaraya inuusan lumin dowlad goboleedyada markaasi safkiisa ah oo ah dowlad goboleedyada ku haray gacantiisa, wuxuuna doonayaa inuu ka qabto qorshaha doorashada qof iyo codka oo markaasi si weyn ay u diidan yihiin xubnaha markaasi mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cagaha la gashay loolanka doorashada qof iyo codka, iyadoona xubnaha madasha iyo sidoo kale hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay qorsheynayaan inay shirweynaha markaasi ku qabtaan magaalada Kismaayo, kaas oo looga dhawaaqi doono in dalka la badbaadiyo xilli bilooyin kooban ay u harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta Qaranka ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan muddo kororsi loo sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona digniin culus ka soo saaray.
Sidoo kale waxa ay si aad ugu diideen wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka iyo markaasi qabashada doorashada Villa Soomaaliya ay wadato, waxayna sheegeen intaasi meel ka dhacay ku tahay dastuurka dalka. Si kastaba hatee, shirkan magaalada Muqdisho uga furmay Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku su'aadaya, iyadoona xubnahan maalmihii ugu dambeeyey si weyn ay uga biyadiideen qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka, waxaana Galmudug ay si adag uga hor timid in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisu uu qaladaad ka wado deegaanada Galmudug, islamarkaana uu usoo magacaabayo mas-uuliyiin markaasi aan loo soo marin dhinaca maamulka Qoorqoor ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay kacsan tahay, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal dheer ugu jiraa sidii uusan u lumin lahayn madaxda dowlad goboleedyada oo hadda gacantiisa ku jira, iyadoona sidoo kale xoga soo baxaya ay sheegayaan in Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay tuun xoogan ka qabaan qorshe hoos ay ka wadato Villa Soomaaliya, kaasi oo ay doonayso in doorasho ay uga qabato markaasi deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ayna doonayso inay xukunka dhaafiso madaxdan. Waxaana jira siyaasiyiin ololo ka wada deegaanada Galmudug oo uu Qoorqoor markaasi cabsi ka qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero. Gudahaan intaas waxa ku wararka aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo. Like saar kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran.